Labada wasiir ee xilka isku wareejinaya, Saleebaan iyo Abubakar Good, iyo shaqaale weynaha wasaaradda iyo martisharafka kala duwan iyo wasiir ku-xigeenkeennii Maxamuud oo isaguna fadhiyo, oo inta badan aan moodaya inaad yara dhaadhaafaysaan. Wasiirkii kale ee ku xigi lahaa wasiirkan hadduu la socdo waa la yara xusi lahaye. Wasiirkeennii horena uu fadhi, wasiir ku-xigeenkeennii horena uu fadhiyaa Maxamuud. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan u kacay wax kale uma kicine, wixii dardaarana iyo wixii talaaba hortay baa la soo jeediyey. In yaroo kaftanaan ku dari lahay oo oday abtiyo oo reer Dhagax Buure baa yidhi, oo Hargeysa waxooga raashina ka soo doonay ayaa halkaa doqol mu ahay, isagoo raashinkii la rarayaabaa dabeetana laba xamaal raristii isku qabsadeen baa la gaadhigaya. Dabeetana mid baa laga yaro xoog roonado, kii lagu xoog roonaaday baa dee dhulka lagu yaro tuuro. Intuu gidaarka hoos fadhiistay buu ooyay, odayguna wuu eegayey moogta. Dabeetana wuu soo kacayoo wuu yimidoo, "War haddee ma waxaad u ooyi?" buu ihi. "Haddee mahala rarta aduu ooyi?" buu ihi. Yaa xamaal ba haddee mahala rarto iyo aduu ooyi buu ihi. Haa buu ihi. Dabeetana wuu soo kiciyo, wuxuu inankii kale kii yara xoog horreeyaan buu war bal ha kaaga yaro horreeya, adna waad ku xigi doontaaye. Hadhow baa dabeetana markuu isku raray gadbadihiiba iyo gadbadii uu la yaro dhacay markii dambe haddana, "War haddee adigii lahaa ha la yarartay ama haddaad la dhici," buu haddana yidhi. Waxaan ku daray, waxaan leeyahay horta xilka qaranku waxa weeyaan waa xamaalista. Ilaahay kaama dhigo adiguna mid la dhaca. Waxaynu doonaynay ee iminka uu Salebaan ugu dacaadinaya maalmihii u dambeeyey buu naga tagay Xasan Shaaru lahaa. Dee horta xamaalistaasaynu doonaynay inaan la dhicine inaga giijiya. Waa xilka qaranka iyo ina caadadiisa tahay. Marka waxaan leeyahay halkan waxaa fadhiyo kontollo isagoon qoladii mashaariicda oo hay'adihiiya. Reerkii aad buu usoo batay wasiir, bal isku jiid, isu jiid, waa loo dhacaa hadhowta haddii laga tagay iyagana isu jiid, waa isu jiid. Ya haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan kula dardaarmayaa, kelmadaan kula dardaarmaya waxa weeye mid jilicsan inta xoogga ama inta jilicsanlada aad mas-uulga sii tahay ee wasaaradda, amba darawal ha noqoto amba mid kale ha noqotee. Dhammaan Saleebaan Cali Koore ciddii ku xidheed xil gaaraa kaa saaran, sida qarankuba uu ilaalinayo xaafadda. Markii dee kursigii aanu ka kacnay wax badan ba xaggaa loo tuuray baa layidhi, waa la yara socotaan baan malaynayaa. Ya marka adiguna haddii Ilaahay yidhaahdo wixii odaygu gacanta ku hay jirin gacan dheeraada ku hay. Waa isku wadaynaa waddanka, waxbay naga xumaan maayaan insha Allahu tacaala. Halka la soo gaadhsiiyey meel ka weyna waa la gaadhsiin doonaa. Khayr fisha, haddii imika dhaamam waaweyn oon horey loo qadinna fisha, oon horey loo qodin, haddii imika biyo xidheenno waaweyn fisha, wax allaale wixii dowladdii hore qabatay wax ka sii weynun fisha haddii Ilahay yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.